Oo Faadumo Sheekh Cabdalle dhashay oo sarti Sacaada ku dhashay, saa ugu sheeg.
Ha ha.
Faadumo miyaa dhashay mise Sahra ya?
Maya, Faadumo waxay dhashay Cabdallay dhashay, Faadumo Sheekh Cabdalle waa Fawziye ayeedeed wey.
Daar Calasow, maxkamaddu maadaama ay dhexdhexaad tahay, maxaa diidaya maamadan Baariyo hooyadeeda in ayadana dad la yaqaano iyo xilligii gabadha ay dhashay iyo dariskeedii in la raadiyo, maadaama saan loo raadinayo dhinaca kale?
Waa watan ha.
Waabay kuu dhaaratay, ehelkaa doonaysaa waa maxay dhaartay? Markhaatiga Ilaahay ka weyn waa.
Maanta dadka Soomaalida waa iska wada
May, dadka.
Adigu maxaad u dhaaran weyda markaa? Adigu diin ma lihid miyaa?
Yaa aaminayaba? Qofku waa inuu Ilaahay yaqaano.
Baariyey, labada maamo isku daa. Baariyo, ka bax arrinta, labada maamo isku daa.
Laba maamo, maamooyin may maqlaysiin? Kiiska anaa ku jira iyo xushmeeya, dhegeysta.
Darrada ma fiicna.
Dhooqayso adna ma dhooqayso.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Sugsuga, dhooqaysta maalin.
War dhooqays maa, meesha maxkamad baa jirta, Cabdirreer.
Dhooqada waa maxay, wasiir?
Manaaley, Manaaley, Manaaley.
Maantaa tahay ma maantaa noqotay wasiir? Waa maxay?
Maya, maxay tahay jaajka? Maxay tahay reerkan? Waa Isaaqa, waa dhooqaysanaya maamadu, maamada kale hooy waa aabaheed
Waar cidda dhooqaysanaysaa ma jirtee, muudka lagaa
inay waxay moogtahay waxaa loo baahan yahay cadaalad ay noqoto.
Dhegeysta.
Caadi iska dhignayo, nin weyn baa.
Wixii anaa ku jiro, waxaan rabaa inaan arrinta ku guuleysto si sharaf laa u dhamaynaya. Hadda waa la isku maqan yahay, Sheekh baa isku maqan, suufiya isku maqan.
Daar Calasow, su-aasha aan ku weydiiyey waa inaad ka jawaabtaa.
Ii sheeg.
Ukaadi, maya, su-aasha aan ku weydiiyey waa inaad ka jawaabtaa, Daar Calasow.
Haye.
Meeshan waa maxkamad, qodobna ha jebinin.
Haye.
Sabab waxaad keentay oo raadisay Fuusiyo sharciyadeeda iyo magacyadeeda ilaa Facebook ay ku joogto. Sababta aad u keeni la'dahay Baariyo iyo faamilkeeda iyo dadka Hargeysa jooga oo weliba aan ogna galgal badan inaad ku leedahay information inaad raadisay, halkaan dhinaca information aad ka raadisay maxay tahay?
Ah, laakiin xataa waxaa jawaabteeda waxaa mataqaanaa, ayagu lama raadinayo baariyey, lama raadinayo imaamadii, waxaa la raadinaya gabadhan oo bildaan. Marka qofka la raadinayo la baaraa.
Waa tan nabarkay sheegaysa maamadu.
Ya.
Fooda sare maamada hadda nabarkii la weydiinayay gabadha waa kaa nabarka xagga sare meeqas.
Ha.
Nabarkeeda meeshaad ka fiirsataane dhagta.
Dhegtiina waan ku tusay, Daahir.
Nabarka.
Shir Talyaaniyey, arrinta waa adkaatay.
Sahra, maalin dhawaato maraad qadka ku jirtay waxaa sheegtay arrintan inay meel xun ay gaari doonto oo dagaalkii Gooja Cadde oo kale isku bedeli doonto.
Haye.
Arrintaa ayada ah maxaa ka leedahay?
Haddaad Gooja Cad awal marka hore umaba diyaarsana, laakiin hadda diyaar baan islaanta aabbaha wasleebay maxaa yaal.
Haddaas aragtaan maxaa dhici lahaa is leedahay haddaa face face iskaga hor timaadaan?
Qofkaa waayeelka macnaha faro saari kara, waa qof weyn, tabar male miskiin. Naagtaan mushakalka ka dharagta iyo brotiinka iyo kalaba joogta way iska celi karta.
Dhegeyso, laakiin okay, arrinaan ku weydiinayaa, Saare Shire. Ilidhaan waa soo wacaysaa hadda, waxay weydiinaysaa ka waraysa maamada caafimaadkeeda. Micnaha maamadaanay ku tahay obsise ku tahay inay ogaato inay isbitaal ka soo baxday, caafimaadkeeda ay weydiinayaan. Haddaysan dhalin, maxay maantooda iga waraysanay akhbaarteeda?
Weliba bilyadhaana.
Ha.
Waxay ku waraysanaysaan ku sheega, bilyandhaan waa qof iska naxariis badan, waa miskiin. Markay oyda marba dhinac bay u jeesanaysaa, qofkii ooyaya waa la oydaa, ma fahamte?
Hey.
Marka waa naxariis ka buuxda, ma ahane reerkaani shaqo iskuma leh.
Okay, hadda waxay leedahay Bildhaan labada maamiyo wada hadlin, bariis jooji arrintaas.
Haa, bas hadday saas tir waa okay.
Maya, fiiri, Saare Shire Talyaani.
Hee.
Haddii gabadhaadu daraad maamadu markay dhacday, maamadan Baariye hooyadeeda way suuxday, wejigay qabsatay.
Haye.
Gabadha markii la fiiriyo, anigu runtan kuu sheegaya, xoogaa waxaad moodaa in moodkeeda ka khaldamayo.
Ah, gabadha markay cidda aragto muudka laxajeclaa gabadha ku jirto, runaan ku sheegaynaa.
Maxaa keeni karaa is leedahay? Dadku intooda badan markay fiirsanaan gabadhan waxay weydiiyaan, ayadu ma dhahayso indha adayg badan iyo fircoon. Markay meelaha kale joogtana waxaa laga dareemayaa inay tahay qof aad isku difaacaysa, laakiin markay meelaha maxkamadda iyo timaado, ninkan Daahir Calasow waxyaala badan oo isticmaala, waa laga wax walbaa dhici kara, qofka maskaxdu ka waalaa.
Ha, okay, aan kuu warrama haddaba.
Ay.
Gabadhan Dhahaan Carabtu ay dhahaan, waxay yidhaahdaan istaqrib, yani waxay la yaabaan gabadhan, yani way yaaban tahay, dad aan dhalin ayadoo intaa la eg sheeganaya, ooyaya, isu suuxinaya, waaw, naaskii ku qabay, yani waxyaalahaasay la yaaban tahay. Maahane meeshaan dadkan waxba kama dhexeen. Gabadhan waa idiin fasaxay, dhiigga ha laga qaado. Anuu naaga sultaanahay, meesha ku dhalatay, markhaantiyadii, eheladii, dadkii dhan baan haystaa. Qof iswaalaysa miihi, anigu waa isubaa.
Su-aal kale haddii lagu weydiiyo, dadka qaarkood waxay leeyihin gabadhan steelkeeda iyo labiskeeda iyo qaabka ay u dhaqanto, haddaa ay tahay xataa hees loo shiday,
Waa reer waqooyi, reer waqooyi gabadhan.
Qaabka ay u labisato iyo sida ay tahay, waxay leeyihiin dhaqan shaanshi ma leh oo cad shaanshida. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Gabadhan yaa dhalay? Hadday dhaqan shaashile, yaa dhalay? Yaa koriyey? Xagee bay ka timi?
Mise dhiiga dhiiga
Su-aal kalaan kuu qabaa, Saara Shire. Weligay dhegeyso.
Qabiilaan ku jirin male.
Saara Shire, Saara Shire, nolosheyda aniga waa ogtahay, aniga reer Bilaaja Caraban aan markaan Ragacelo ka yimid, weligay ma maqal shaashi oo la dhahayo Fawziyo. Magacan oo Fawziyo intuu ka yimid? Maana iisho amoy
Sitey, sitey.
Watee sitee shushuley faaye al rabe, waxaan oo Fawsiyo oo afre waqooyigan.
Waa kaaga jawaabay, dhegayso.
Hey.
Aniga haddaa u bixin lahaa, waxaa la dhihi lahaa dhinaca Dhulbahantay ka keentay. Gabar shaanshiyaa lagu sameeyey, ayadana taleefonkeeda lagu soo qaadaa oo Fawsiye Caydruus la yidhaahdo oo Ingiriiska joogta oo dahab keenta maalintii la dhalay. Baataasna waa lagu hayaa. Anigu cadaymo badan baa hayaa, musha aan keligay aan hadlaayo.
Marka shaashi kaloo Fawsiyo lahaa jirta miyaa?
Gabadhii lagu sameeyey waay, haa, Fawsiye Caydruus Sweden ay degan tahay.
Arrin kalaan qabaa. Gabadhan waxay tidhi aniga waxaa la soo koray Majeerteen oo Garowan ku soo koray, Xamar Weynana ku dhashay. Maxay ahayd gabadhan oo Garow ku korta? Maxay ahayd?
Kool buu galay Cabdiisug.
Cabdi Musuq Maasuqa jooji, Cabdiriyal.
Qofa WhatsAppkan iska baloogaya. Ha su-aasha soo bilow.
Waxay tidhi gabadhan Garowan ku soo koray oo habaryaashiga Majeerteen la joogi jiray. Sababta ay Garow ugu kortay maxay ahayd gabadhan?
Gabadhan waxay ugu kortaan kuu sheegayaa.
Haye.
Wadankii dagaal ma ka dhacay?
Haa.
91-kii iyadana markaa umul mujuqeed mogta.
Haye.
Hooyada iyo waa lasoo qaxay, waxaa la yimid Nairobi, Allah u naxariistay walaalahay.
Haye.
Hooyaday baa iga reebtay. Aniga waxaa yimi wiil aan reer Hodan islayn, anoo reer Hodan ah oo isku iskool ahayn oon macruufo ahayn, oo Nairobi waxaa yimid raba inuu guursado. Wiilkii aan is aragnay, waxaa waa sheekeysana. Marka aniga kuwaana yaraanaan kusoo dhalay, aniga waa soo guursaday, laba ciyaalaan soo dhalayaan dhahay. Markaas wuxuu yidhi ani inaan guursada raba, laakiin adiga haddaa korka saar. Waa is sheekaysan, wiilkii ay guursaday waa isoo wata. Hooyaday waxay tiri Fawziya waa yarta iyo walaashay anaa haynaa, ka tag. Fawziya saasay Garow ku tagtay. Hooyadii walaalahay ahaayey. Markii dambe Garow waa loo guuray, haddana way soo noqdeen, Nairobi ay degeen, Ethiopia ay degeen, way kasoo guureen.
Calasow iyo dhinac ka ran maxkamadda waa arkaa, xoogaa way duulaysaa.
Dhegeyso, hadalka yuu kaa hoos bixin. Waxaan ku yidhi 1990 27 December aan dhalay aan ku dhahay.
Kow.
91 dagaalkii ma dhacay?
Haa.
Ani waa soo qaxay, Nairobi aan imid aan ku dhahay. Walaalahay, reerkeena iyo hooyaday, Allah naxariistay, baan ugu imaaday.
Way.
Ani wiilkaana Sacuudiga ka imaa, isguursanay, waa
Iqaamada maxaa ku qornaadha? Iqaamada magaca lagu
Hooyaday baa iga reebtay.
Haye.
Fawsiya saasay reer hooyaday.
Markaa Sacuudi geysay, iqaama u xaraysay, iqaamada maxaa ugu qortay?
Markaa waa weynay, markaan keenayo Sacuudiga way weyn tahay, Sacuudigaan keenay.
Maxaa ugu qortay marka iqaamadii?
Ya.
Iqaamadii maxaa ugu qortay?
Fawsiya ugu qornayd.
Fowsiyo Shire?
Maya, ma ugu qornay, waxaa ugu qornaa Fawziya Abubakar. Markhaantiyaasheeda xataa haystaa. Gabar kaleo Abgaalo oon ciqaamada ninkeedii ka gadana xataa London ay joogtaa oo sokorey la Abgaalo.
Sanadkaas waa sanadkii marka?
Badana haystaa.
Sanadkaas waa sanadkii?
Oo ciqaamada markaa u gadaayaa.
Haa.
Waxay ahayd.
Waa wareere, ani waa wareere.
Ha, waxay ahayd.
Daahir, maamada kale waa in su-aal la weydiiyaa oo anigu aan break.
Gabadhan Ethiopia tagtay, gabadhan Kenya tagtay, gabadhan
Daahirow, maama Baariyey.
Kala Daahir, ma gabadha ma 99kii bay dhalatay mise 90gii?
Daahirow, maama Baariyey.
90.
Maxkamaddu fiiri, maxkamaddu fiiri.
99kii dhahday yaa.
Saare Shire Talyaani, dadku intooda badan markii commentka kuliilayaasha waxay yidhaahdaan
Ku dhigi kartaa.
Looyarkan wuu yara waalan yahay looyar.
Maamada kale waxay ku tiri
Daahir Cali Suuka, maamada su'aalan weydiinaya dadku intooda badan ay soo qorayaan.
23 jir ay tagtay, 23 jir.
Ah, Daahir ukaada, waxbaan weydiinaya. Saare Shire Talyaani, habeen hore kamera afarta maxkamadda aad timid, adiga gabadhaadna waa isku ogyihiin, walaalkeedna waa yimid oo waa u egyahay.
99kii bay tiri, 99kii maamada.
Ukaada manaalay, dad badanaa waxay leeyihiin maamadan iyo gabadhu isma dhali karaan oo gabadhaa yar.
Adaaba markaan ku fiirshay aan 40 jir kaba weyneyn.
Adigii baa yar oo waxaa leeyahay adigii baa gabar yar ah gabadhaadiina.
Gabadhuna 35 bay hadda saas.
Arrinta ayada maxaa dadka aad ku qanci lahayd uga jawaabi lahayd dadka hoos jooga?
Markii oo kaamirada layga arkaa.
Haa.
40 sano kama badid adiga.
Fiiri, ani noloshayda rafaadna ma arkin, wadan iska qabowna waa qof isu roodho is ilaalisan oo ah yaraana waa ku dhalay wareer. 50 iyo hooyaa jira da laysma weydiiye maxaa ku daaray. Dibadna waa joogtaaye, maxay ahayd tahay?
Daahir Calasow, maxkamadda ayay isweydiiyeen.
Daahir Cali Sawa.
Ah, maxkamadda
Okay.
Miiskay garaac.
Aniga waxaan ogahay wax ku soo baara, ma fahamtay Saare Shire? Waxaa walaalatiin Muxubo Guuro Ma'muun iyo aad walaalkaana wuxuu
Daahir Calasow, Sahro informationka halkan waxba yaan laga sii
Ma'muun oo qaba Shukri
War yara sug bal Cabdirayeen.
Maya, fiiri.
Shukri oo qaba mid sagal.
Waxa kula hadlaya wasiirka maxkamadda waxaan ka codsanayaa Sahro arrinka informationkeeda waxba meeshan yaa wixii Daahir Calasow adigu.
Maya, sug hadde, sug he, sug, sug, sug hadde. Maya, dhegeyso, mudka qaada, mudka qaada, Cabdi, mudka qaad, fiiri.
Isagaa iskaliya.
Fiiri. Maya, waa la geliyey. Fiiri, dhegeyso. Saare Shire, doctorisada oo Muxubo Guuro Ma'muun maxaa isu tihiin? Ilmaafare baa tihiin?
Laashe Xaliime Axmed Guurna walaalkaya ka dhintay.
Ha ha.
Guure koriimadeedu wax ku leeyahay Axmed Guure.
Is waay mudo Daahir Calasow, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Gabadhan fiiri.
Marka xogtaada dhanba waxaa laga heli karaa Muxub baa laga heli karaa marka.
Daahir.
Rabbiyo muxuba la weydiiyey.
Manaal.
Hadday Jeelaaniyaa dhalay.
Cabdalla maa nool?
Cabdalla waa dhintay.
Igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, hadda igu xir.
Ma gabadha ninkii maamadii odagii uu ka dhintay baaba joogtee, see u dhigi kartaan waa nool?
Yara sug Cabdirayeen.
Arka dadkan dad reer
Yow, kaale.
Meeshuu suufi aad taqaano oo cadcadaa lagu keenaa oo cadcad.
Shaashida sheeganaya ii keen anige.
Daahir Calasow jayla fiiri.
Ma ogtahay annaga, ma ogtahay ree
Ama Jaylaani kale anigo hadda balkaada ama Jaylaani
reer Sheekh Abba ina annagana ma ogtahay oo nin Cabdalla Sacad yahay, ma ogtahay Sheekh Abba, ma ogtaas, ma ogtahay sheeqeen inuu Sheekh Abba yahay nin Sacad oo Cabdalla, ma ogtahay oo Cabdalla iska cadcad uu yahay?
Sheekh Abba yuu Sheekh Abba iyo wiilka aniga ilmaha u dhalay Fawsiya Abeed laba walaalaa waa kala dhalo, waa ilmaha Abreed Lacbiya. Ani dadkaa sheegay dad biidha biidhaa maaha.
Jaylaani Nuur Iikar waa nool yahaa la yidhi.
Yaa nool?
يا رجاء السائلين، يا أمل الخائفين، يا رب العرش العظيم، صل على أشرف مولود وأكرم محمود وخير ما في الوجود. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين.
Saa noqotay waa la taa ukaas ogaan.
اللهم صل على حبيبك محمد في الآخرين. اللهم صل على نور الهدى في على إلى يوم الدين.
Daahir baa shida ukaada waxbuu wataa.
يا حبيبنا، يا عظيمنا، نعوذ بك من غنى يطغينا، نعوذ بك من فقر ينسينا، نعوذ بك من صاحب يؤذينا، نعوذ بك من عمل يخزينا، نعوذ بك من دنيا تشغلنا وتلهينا. ما أجمل الجلوس بين يديك.
Cabdiraxmaanna soo qabta Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan waayo asagu?
Fawsiya walaalkeed dee.
Haa, maya, maya, maamadii kalaa joogta, adiga maama maamada wada hadlahaya. Maamadan annaga su'aalaan weydiin rabnaa.
Walaala Daahirow.
Cabdiriyaal, ma maqlaysaa?
Wax kasta Saaran Sare Talyaani, maadaama adiga wax badan lagu weydiiyey, waxaa loo baahan yahay halkan wax walaalo wax rabta inaad ka hadashid oo weydiisid.
Daahirow, maamadii shalay Cunugta way iga dhalisay.
Maamadii way joogtaa. Marka maamadaas maa kaa dhalisana gabadha shalay maamadii dhehaysa Sacad waa lagu yara, waa Muxubbaa iga dhalise.
May, Muxubo waa walaasheed waay.
Waa reer Sinoolo waa.
Reer Soole.
Fawsiya aabaheed goormuu dhintay, Saare Shiro Talyaani?
Nambarka 65 u dambaysay wataa Dr. Muxubo Axmed Guure.
Ya, mar dhaweyduu dhintay, maaqan taariikhda goorma ahayd, mar kolba dhexdaasuu dhintay. Wuxuu dhintaa umalaynayaa, sug, 24-ki miya, maaqan, 25-ki, ma garanayo, meelaa ma garan karo. Mar dhow dhinta kolba. Dhowr dhowr sanuu mootan yahay, Ilaah u naxariiste.
Wax su'aala oo maamadan kale weydiin lahayd ma jirtaa ama maxkamadda?
May, ani ma weydiinayo, aniga waxa weydiisa nagama dhexeeye dhiiggaas.
Cabdirayna adigu xitaa waa wareysan kartaa maamadan, ma diidana waxba.
Walaalo manaaley.
Walaal, adigu yara sug, magaceeda hooya la yar wareysanaya.
Maye hooyo, way maxay tay kiniin baan liqsinaa hadda. Waxaan ku markay walaal qof iyo yar yar murmaanba dhiig baa kaba degila imaka.
Ay, ka daaya, ka daaya baro, ka daaya. Dhegeysta, waxaan rabaa inaan idin dhex sheego gabadhii yarta ahayd ee 6 jirka ahayd ee Garowe confirm waaye. Haddaa lasoo duubay, gabadhaas waa la dilay, waa la dhimatay, waa la israaciyey.
Run baa horta dhimashadaasi, Daahira?
Maaha, gabadhii yarta ahayd ee ninka wasiir ku-xigeenka kufsaday ee maamadina waa afduuban tahay. Maamadiina waxaa loo qaaday meel baadiyaha loo afduubaa la yidhi. Gabadhii kalena waa sakaraad oo 9 jirka ahayd. Kii 6 jirka ahaydna waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay.
Innaa lillaah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiibo.
Gabadha dadka kufsaday iyo meesha lagu kufsaday maa sheegtay?
Wixiyo Garowe, Garowe, Garowe.
Yaa
Gabadha waxaana arrintaas fulisay gabadha isbitaalka ka ah agaasimaha ka ah oo leeyahay Hodan Cabdishire, leedahay Hodan Cabdishire mise Hodan Cali Shire.
Wallah ma jirtay, waa naceebeeye maalin kasta ma dhibaan inay kufsadaan.
Gabadhii yartaa saqiirka ahayd waa lasoo dhigay, gabadhii waa tagtay, taas waa ku daysay. Waxaas loo sameeyaa maamadana inay dhimatay ay u badan taho la dilay. Waxaa li waa la afduuba, laakiin in la dilo maamadii u badan tahay. Cunug kaloo jirta oo sakaraad ah oo ay wadatay oo oksijiin ku xiraa, qoyskii waa la kala tuuray. Waxaan loo baabi'inayaa kiiskaa la yidhi si aan loo wudwudin, maadaama dee wixii kufsi ay ahaayeen oo nin wasiir ku-xigeen ee kaamirada laga arkay oo gaadiis ku qaadaa ilmaha yararka ah. Marka si arrintaa loo qariyo ayaa waxaa u dhacday afduubkaas ayaa u dhacay. Gabadhii yarta ahaydna waa la israaciyey, waa la dilay. Saqiir aakhira laa ka dhigo. Kolleytaba maalinta qiyaamuhu xisaab jirtaa. Anise waxaan qabi lahaa gabdhaha Soomaali, dadka Soomaaliyeed, qoyska inta hartay ha loo.